Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye idiin hayana maanta waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo la filayo in maalmahan uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub kadib markii uu soo gabagabeeyey inta badan la tashiyadii la xiriiray magacaabista xilkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi iyo ganax lacageed isugu jira ku riday weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo sheegay in xukunka maanta lagu riday wariye Gurbiye uu yahay mid siyaasadaysan.
Golaha wakiilada Puntland oo maanta dood adag ka yeeshay dib u eegista heshiiska dekedda Boosaaso.
Dowladda Itoobiya oo Masar uga digtay in Somaliland ay ka samaysato saldhig militari xilli xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareerayso.
Puntland oo xabsiga dhigtay askar dad shacab ah ku rasaaseeyey magaalada Garowe.
Maamulka magaalada Jowhar oo ku howlan ka hortagga in biyaha webiga Shabeelle ay galaan magaaladaas oo hadda go'doon ku jirta.
Ururka Taalibaan oo ku dhawaaqay xabad joojin inta lagu guda jiro maalmaha barakaysan.
Iyo Shiinaha oo maanta diiwaan geliya kiisaskii ugu badnaa oo korona ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 29-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa maalmahan inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub kadib markii uu soo gabagabeeyey inta badan la tashiyadii la xiriiray magacaabista shakhsiga uu u magacaabi doono xilkan. Axmed Saciid Axmed, soo saaraha warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye, ayaa faahfaahintiisa eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii maalintii Sabtidii lasoo dhaafay Golaha Shacabka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warar aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu inta badan soo gebagabeeyey la tashiyadii ku aadanaa magacaabista ra'iisul wasaaraha, lana filayo inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub ka hor inta aanu u ambabixin safar uu ku aadayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu madaxtooyada ku qaabilayay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka beesha Hawiye, isaga oo waday la tashiyo la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, inkastoo madaxweynuhu cid gaara aanu u caddaynin shakhsiga uu doonayo inuu isu magacaabo kursigan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale la tashiyo la sameeyey madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo la filayo in ruuxa jagadan qabanayo uu ka yimaado deegaanada labadan maamul. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo kala hadlay sidii Axmed Qoorqoor uu taageero ugu muujin lahaa shakhsiga xilkan loo magacaabayo. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inuu dedejiyo magacaabista ra'iisul wasaaraha, maadaama uu gabaabsi yahay wakhtiga u haray hay-adaha dowladda, si loo dardargeliyo wadatashyada la xiriira doorashooyinka dalka iyo nuuca ay noqonayaan, iyo sidoo kale wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Ra'iisul wasaaraha la magacaabayo ayaa sidoo kale la sheegay in la filayo inuu ka qayb galo shirka loo ballansan yahay 15-ka bisha Agoosto inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun xabsi iyo ganaax lacageed isugu jira ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog. Dhanka kale, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa sheegay in xukunka maanta lagu riday wariye Gurbiye uu yahay mid siyaasadeysan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay dacwaddii loo haystay weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha idaacadda Goobjoog. Wariyahan oo dacwaddiisa bilooyinkii dambe ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo sidoo kale inuu bixiyo 5 milyan oo ah lacagta shilinka Soomaaliga, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedda wariyaha loo cuskoday Qodobka 368 oo ah faafinta warar been abuur ah, sidoo kalena uu gadan karo xukunka ay ku riday maxkamadda, sida uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegaystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegaystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxa uu dhacay maanta way taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan.
Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumada ay tahay xukunka maanta ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir weriye Cabdicasiis Gurbiye, isagoona sheegay in xukunkaasi ay raacfaan ka qaadan doonaan maadaama ay ku qanacsanayn.
Xukunkaas runtii waxaan u aragnaa inuu yahay xukun aan waafaqsanayn maaragtay sharciga horay. Qodobada loo adeegsaday waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cid walba horey maaragtay looga hadlay, madaxweynaha Soomaaliya sheegay in xeerka ciqaabta aan loo isticmaali karin wariyaasha. Haddana nasiib darra maanta xeerkii ciqaabta Soomaaliyeed loo isticmaala wariyaashii, iyadoo xeerarkii saxaafadda iyo xeer walba oo yaalay oo madani ay dastuurkii oo dhan maaragtay la baalmaray. Runtii waa wax aad looga xumaado waxa meeshaan ka dhacay. Waxaan samayn doonaa inaan racfaan ka qaadano go'aankaas, maadaama uu yahay go'aan aan ku qanacsanayn, islamarkaana aan ka codsan doono qareenada difaacaya wariyaha inay mar labaad racfaan u qaadaan, maadaama xukunkaasi aan u aragnay inuusan ku dhisnayn ama uusan qaban karin wariyahaasi marka la fiiriyo waxa uu maaragtay qoray caburin xoogii oo saaray saxaafadii Soomaaliya. Mar kale waxaan u aragnaa inay siyaasadeysan tahay.
Wariyahan maanta ay xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa loo haystaa qoraallo uu wax kaga sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu bilaabanayay cudurka coronavirus, waxaana qoraalladaasi uu wariyaha ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu isbitaal Martiina ka qaatay qalabka loogu talagalay inay ku neefsadaan dadka uu soo ritay cudurka COVID-19.
Dowladda Itoobiya ayaa dhigeeda Masar uga digtay in Somaliland ay ka sameeyaan ama ka samaysato saldhig militari xilli xiisadda labada dal cirka isku sii shareerayso. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation, dowladda Itoobiya ayaa dhigeeda Masar uga digtay inay saldhig militari ka samaysato deegaanada Somaliland. Itoobiya waxay walaac ka muujisay saameynta uu saldhiggaasi ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, iyadoo xiisad xoog leh ay ka dhex aloosan tahay labada dowladood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Masar ay madax bannaan tahay, cid walbana ay xiriir la samaysan karto, balse aysan aqbalayn in goob saddexaad laga soo weeraro. Haddii ujeedka Masar ka leedahay joogitaanka gobolka uu yahay inay furato saldhig ciidan, waxay khatar ku tahay gobolka. Taasi ma habboona. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa sheegay in aysan hadda haynin xaqiiqooyinka ku aadan arrinkaas, islamarkaana haddii ay sax tahay arrinkaa uu horseedi karo amni darro gobolka iyo caalamka ku timaada. Arrinkan hadda ma hubno. Waxaan u baahannahay inaan haysanno tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin Masar mid ku dhaqaaqda arrinka, kuna soo xadgudbi doonta Itoobiya ama dalalka kale ee dariska. Maxaa yeelay haddii ay sidaas tahay, waxay noqon doontaa sharci darro ka soo horjeeda nabadda iyo amniga caalamka. Walaaca ay saldhiggan ka muujinaysa Itoobiya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhowaan wafdi Masaari ah ay tageen Hargeysa lana kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, una soo bandhigeen qorshahooda saldhigga militari ee Masar Ka doonayso inay ka furato deegaanada Somaliland.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa dhageystay islamarkaana su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, kuwaas oo ku saabsan dib u eegista heshiiska shirkadda B&O Ports oo hoos tagta DP World ee dekada Boosaaso, taas oo lagu eedeeyey in aanay fulin qodobadii lagu heshiiyey. Haatan waxaa ka socda xarunta golaha wakiilada dood sharci ah oo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay ka leeyihiin dib u eegista B&O Ports DP World ee dekada Boosaaso. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa golaha baarlamaanka Puntland warbixin ka siiyey xaalada la xiriirta heshiiska DP World iyo xaalada dekada magaalada Boosaaso, iyadoona haatan golaha ay cod u qaadi doonaan dib u eegista heshiiskaas.
Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa xabsiga dhigay askar dad shacab ahaa ku risaaseeyey magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka noo haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay askar lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan rasaas lagu furay ganacsato danyar ahaa oo dibadbax ka dhigayay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Askarta ayaa laga qabtay gudaha magaalada Garowe, kuwaasoo iminka xabsiga loo taxaabay islamarkaana la weydiinayo sababaha ka dambeeya inay rasaasta ku furaan ganacsato cabashadooda muujinayay, kuwaasoo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in laba askari oo lagu eedeeyey inay rasaas ku fureen ganacsato danyar ah oo mudaaharaad ka sameynayay magaalada Garowe xabsiga la dhigay. Ganacsatada danyarta ah ayaa ka cabanayay lacago ay sheegeen in lagu kordhiyey ganacsiga deegaanada Puntland, kuwaasoo qaarkood ku dhaawacmay rasaas ay ku fureen askar ka tirsan ciidanka booliska gobolka Nugaal. Waxaana iminka laba ka mid a askarta la dhigay xabsiga ku yaala magaalada Garowe, sida ay saraakiishu xaqiijinayaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay aada uga xun yihiin in dhibaato loo geysto shacabka danta yar ee ku nool magaalada Garowe, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ay ku caddaato dhibka loo geystay ganacsatada. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland ay beenisay inay ka dambeyso in dadka ganacsatada danta yar ee isugu soo baxay magaalada Garowe iyadu askar u adeegsatay. Waxaana dhinaca kale wasaaraddu ay beenisay inaanay jirin wax lacaga canshuur dheeraada ay kusoo kordhisay qaadashada ruqsadda ganacsiga ee gudaha Puntland.
Markaan wararka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno, maamulka magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku howlan yihiin ka hortaga in biyaha webiga Shabeelle ay galaan magaaladaas oo hadda go-doon ku jirta. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Dadaaladan ay wadaan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka degmada Jowhar, ayaa waxa uu yahay mid looga hortagayo biyaha webiga Shabeelle ee laga cabsi qabo inay soo galaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Jawaano loogu talagalay in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la gaarsiiyey deegaanka Libiga oo ugu badan goobaha cabsida weyn laga qabo in biyaha webiga Shabeelle ay ka soo galaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar ayaa gaaray halkaasi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo lagu wareejiyey jawaano gaaraya ilaa iyo 500 oo jawaan dadka ku dhaqan deegaanka Libiga si ay ugu qayb qaataan ka hortagga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo cabsi weyn laga qabo inay soo galaan magaalada Jowhar. Ugu horeen ayaa waxaa ka hadlay ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee looga hortagayo inay soo galaan biyaha webiga Shabeelle magaalada Jowhar gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka degmada Jowhar, Cabaas Xasan Maxamuud.
Tuulada waxaan keenay loorar oo ay isaga xirayaan biyahan fatahaadda. Marka anugu naftayna ma fadhino, waxay un tabartayna waan maaragtay la garab gelaynaa oo laamigan ay lukumar u hayaan, baabuur ma soo geli kariyo. Waxa oo dhibaatada ku hayan waa fatahaadda iyo dowladda dhexe inay ummaddan ay ka soo gaarto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Sacdiye Maxamed Burus, waxaana ay sheegtay in haatan maamulka Hirshabelle ay wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa biyaha webiga Shabeelle ee ka soo baxay, taasoo cabsi weyn laga qabo inay soo galaan magaalada Jowhar Ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka degan magaalada Jowhar walwal xoogan ay ka qabeen in biyaha webiga Shabeelle ay soo galaan magaalada.
Caasimadii 7 kilomitir u jirtay tuuladan, haddii biyihii saa usii socdaana ay khatar ku jirta caasimadii. Marka waxaan leenahay dowladda, madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan codsi u jeedinaynaa inay dowladda federaalka ay maaragtay gargaar xoog leh ay ka keenaan sidii biyaha hadda tuulooyinkan iyo awoodda degmada hadda ay keentay ma aha wax ku filan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad xoog leh. Waxaan kaloon baaq ku diraya hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe, NGO-yada internationalka iyo localka, inay si degdega arrimahan gobolka ka jiro ay wax ka qabtaan, maadaama ay yihiin hay-ada sheegta inay wax ka qabtaan ama ka shaqeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa inay si degdeg.
Wadooyinka magaalada Jowhar soo gala ayaa dhammaanba xiran, taasoo saameyn ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay, inta badanna ay xirmeen wadooyinka. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aydunkala socotaanna waa KNN, Muqdisho, Soomaaliya.
Xukuumadda Shiinaha ayaa maanta oo Arbaco ah ku dhawaaqday in dalkaasi laga helay kiiskii ugu badnaa oo korona ah maalin gudaheed, waxaana dalka Shiinaha 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay in ka badan 101 kiis oo hor leh. Waxaana dowladda Shiinaha ay sheegaysaa in 101 kiis ee maanta dalkaasi laga helay 89 ka mid ah laga diiwaan geliyey gobol ku yaala galbeedka dalkaasi. Shiinaha ayaa sheegaya in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay kuwani yihiin kiisaskii ugu badnaa ee korona ah oo laga diiwaan geliyay dhulweynaha Shiinaha, waxaase dalal badan ay shaki ka muujinayaan sax ahaanshaha warkan ay soo saartay xukuumadda Beijing.
Ugu dambeynna, dagaalyahanada ururka Taalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa maalinta Jimcaha, sida kalena ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Inkastoo xabad joojintani ay tahay mid ay Taalibaan qura ay ku dhawaaqday, haddana waxaa jira labada dhinac ee dagaalyahanada Taalibaan iyo dowladduba inay ka go'an tahay taabagelinta heshiiskani. Afghanistan iyo Taalibaan ayaa la qorsheynayaa in toddobaadka soo aadan wadahadallo ay uga furmaan magaalada Dowxa ee waddanka Qatar. Dhinaca kalena, xukuumadda madaxweyne Ashraf Afghani ayaa isku diyaarinaysa inay sii dayso kumanaan maxaabiisa oo ka tirsan ururka Taalibaan, kuwaasi oo la rajaynayo inay gaarayaan 5000 oo maxaabiis. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Afghanistan oo la yidhaahdo Sadiiq Sadiiqi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa waxa uu sheegay inay dhowrayaan xabajoojinta ay ku dhawaaqeen ururka Taalibaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.